Sida mayay aroorya miiraala soo kacay meel mahigan jimaha dhigay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta ayaa isagana wuxuu ku saabsan yahay teknolojiyadda. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa uu yahay sida loo isticmaalo StreamYard.com website la yidhaahdo, websitekaas oo kuu sahlaya in markii aad live tahay aad u isticmaali kartid in aad soo martiqaadid hal qof wax ka badan. Facebooka ayaa markii live aad ka tahay waxaad soo martiqaadi kartaa hal qof oo keliya. Qofka isoo qabo ku yidhaahda, commentiga kaaga taga bes baad soo qaban kartaa. Laakiin websitekan wuxuu kuu sahlayaa in aad multiple ama dhowr qof, saddex qof oo kale aad isu keeni kartid oo aad adigii moderator ka tahay, ayagana ay ka yihiin participants ama ka qayb qaadadayaal. Laba qof, saddex qof waa isku xiri kartaa. Waxaan ku tusayaa sida ay u shaqayso website-ka. Waa free intiisa hore. Haddii aad ka hesho ama uu ku qanciyo sida uu u shaqaynayo markaan idin tuso kadib, wuxuu leeyahay qayb paid ah, laakiin qaybta freegaba kaa badanba. Website-ka aan ka hadlayo waa website-kan StreamYard baa la yidhahdaa. Siduu u shaqaynayana haddaan idin tusayaa. Waxaad gelinaysaa password iyo waxuma baahnid. Halkaas arkaysa "the easiest way to create professional streams". Emailkaaga gelinaysaa marka hore. "Get started" baad dhehaysaa, markaasaad taabanaysaa marka hore weeye. Markii aad account ka samaysato, waxay kusoo dirayaan lix number oo aad gelin karto oo confirmation number ah, PIN number ahaana. Kaas markaa geliso, waxaa ku samaynayaan account. Accountiga markay kuu sameeyaan, aniga oo kale haddeer kan freegan isticmaalaa, laakiin waa idin tusayaa. Waxaan dhahayaa login. Oo aniga halkaasan tagayaa, login baan dhahayaa, emailkaygaan gelinayaa. Markaan geliyo, "get code" baan dhahayaa, code iisoo dir baan dhahayaa. Codeka secondna ma qaato, already waa soo direen. Telefoonkiiaan ka fiirinayaa. Waxa waaye 079779. Login baan leeyahay, login dheh. Okay, broadcastiga halkaan ku keenayaa. Haddii aad rabto inaad official broadcast samayso, halkaasaad taabanaysaa. But for demonstration purposes ama tusaale ahaan inaan idinka siiyo, waxaan gelaynaa test only midkaa dhahaya, kaasaan gelaynaa. So enter broadcast studio baan taabanaya. Waa aragtaan enter broadcast studio markaan dhaho. Let me show you sii socda. Okay, waxaan leeyahay display nameka waa Maxamed Cumar. Camerada waa aragtaan, sawirkeyga star, microphoneka waa isticmaali kartaa. You can see inuu shaqaynayo. Enter broadcast studio, studio bay leeyihiin. Weli kuma jirtid markaa iyada ah, weli kuma aad jirtid broadcastiga. Waa inaad isku soo dartaa. Waxaad samayn kartaa banners aad samaysan kartaa. Aniga hadda waa kana, wixii su-aala aad qabtaan isoo weydiiya camal. Let me add myself to the broadcasting, aan isku soo daro. Add yourself to the broadcast baad leedahay, add baad dhehaysaa. Marka aad tiraahdo, waa ku jirtaa haddeer. Saa ugu jirto, haddii aad laba qof iska dhigayso ama qof kale aad keenayso, waxaad leedahay okaas two people oo isgarab taagan oo aad qof soo marti qaado. Haddii aad laba qof oo isla dhan aad ka dhiganaysaan, saana u samaynaysaa. Haddii aad qof iyo labo iskor yaalla aad ka dhiganaysaan, adigoo moderatorka ah ama qofkii meesha maamulaya iyo qof, laba qof oo kala sarreeya. Haddii aad screen share isticmaalayso, halkaasaa taabanaysaa. Haddii aad rabto in laba qof idinkoo ah aad haddana screenkiina aad share garaysaan oo aad topic aad ka hadlayseen ama wixii aad sheegayseen aad halkaa ka fiirisaan, waa samayn kartaa. Don't forget to subscribe and share waa ku darsanaysaa taas nafteeda. You can create banners, intaa ka create garayn kartaa. Therefore, let's see, let me show you guys. Waxaan idin tusayaa screen share. Screen share aan tusayaa sida adigoo screen share samayn kara.
Saa u samaynayso. Alright, let's see. Halkan hoose waxaa arkaysaa mute, microphoneka iga xir, stop camera, camera jooji, camera and mic midkaa rabta joojin, labadaa joojin kartaa. Okay, screen share baan dhahayaa. Markaan idhaahdo, I can share the screen. Screenkaa rabtaa share garanaysaa. Application window haddii ay tahay, application window hadduu yahay. Haddii kale Chrome tab baan leeyahay, new tabkaasaan share garaynayaa sida idin muuqata. Wakaa isagiyaa share garaynayaa. Waa aragtaan, waa aniga iyo screenka. Haddaan rabo screenkan weyneyna, aniga is yaraynaya. Saad doontaa ka dhigi kartaa. You can make the screen bigger and I can make myself smaller. Waa aragtaan inaan yariisa geesaan u fadhiyaa. Haddii aad rabto, full screen share aa ka dhigi kartaa oo screenkaa wada qabsanayo. That way you can do your, waa ka shaqayn kartaa ama qofkii wixii aad tusaysa si fiican wax u tusi kartaa. Let's go back to myself and screen shareka stop aad dhigi kartaa. Adhow aad dhahaysaa markii aad ka dhamaysato. Laakiin waxaad samaynaysaa, qof haddaa rabto ina aad marti qaado and waxaad leedahay, horta let's stop sharing the screen, caadi aan iska dhigno, and invite baad leedahay, copy baad dhahaysaa guestigaaga. Markaa copy garayso, you can email it to them. Gmail ba already hore kaa siinaya, default email waaye, Gmail hore kaa siinaya. You can email it to the person. Qofka instructionkana waa u raacinaysaa. So saasuu u shaqeeyaa. Wixii su-aala waad iga weydiin kartaan, laakiin waxaa idinka muuqata markay ugu yar tahay in saddex qof, adiga oo moderator ah iyo laba qof oo kale aad la soo keeni karto. So a total of three people baa soo ka qayb qaadan kara showga. Saddex qof oo dhan baa ka qayb qaadan kara. Meesha haddii aad isticmaasho Facebook Live, hal qof keliya uu ka qayb qaadan karo. Barnaamijyada noocan oo kale lacag ayay cost gareeyaan, dadka lacag baa laga qaadaa, laakiin kan waa free. The only thing waxa waaye logodooda halkaa ku qoran, "Powered by StreamYard" baa ku qoran. Haddii aad rabto inaad iska saarto, waxay qabaan subscription plan oo $25 ah bishii. Haddaad plankaas qaadato, waxay la tartamayaan BeLive, Wirecast, programyo badan baa jira oo la isticmaalo. Laakiin dadka aad arkayso hoos loo fadhiyo oo guestiga ay sugayaan oo diyaar ay u yihiin, hadba qof loo yeerayo, waxaa loo isticmaalaa programkana loo isticmaalaa StreamYard ama BeLive bay isticmaalaan ama Wirecast. Kulli waa lacag, laakiin kuwan waa free, testigoodana waa free. Don't forget inaad maaragtay ka faa'iidaysato. Next time oo aan live soo noqdo, insha Allah, haddii aad rabto inaan kusoo qabto, you can leave me a comment. Liveka YouTube aan soo galo ama Facebook, midka rabta ka geli kartaa. Twitch baa geli kartaa, Mixer baa geli kartaa, YouTube baa geli kartaa, Facebook baa live ka geli kartaa, and you can invite guests. Waxay kaga fiican yihiin YouTube oo kale, marka live ka noqoto dad badan isuma keeni kartid, laakiin tan waa isu keeni kartaa dad fara badan. Saasuu u shaqaynayaa. Haddii aad su-aal qabtaan, waan kusoo celcelinayaa. Wixii su-aalah fadlan isoo weydii. And brandigaaga haddii aad haysato, lacagta baxsato, brandiga gashan kartaa. Haddii kale ahayn, waxaad isticmaalaysaa powered by StreamYard. Intaa kaliya kaa faa'iidayan iyaga naftooda oo xayeysiin u ah. So waad ku mahadsantihiin inaad daawataan videoga. Fadlan subscribe saar channelka and commentigana iigu soo qor wix alaaliya wixii.